Baan idiin soo dhaweynayaa mar kale. Waa cashirkeenii sagaalaad ee aynu ku dhiganayno ama aynu ku baranaynay koorsadeenii Forex Basic 2025. Waxaan rajeynayaa cashirkii hore inaad wax kasoo fahantay ee sideedaad falanqeyn kasoo samaysay. Cashar walba casharka kale wuu ku xidhan yahay. Marka waxaa lagaa rabaa haddaad casharkan casharba casharku ka horeeyey ha u gudbin casharka xiga ilaa aad fahantid casharba casharku ka horeeyey. Casharkan marka aad soo fahantid baa casharka ku xiga aad u gudbi kartaa. Ku celceli, ku celceli, ma fahantay si full ama u fahantay, casharka xiga u gudub. Laakiin haddii aad adoo casharka hore fahmin aad casharka xiga u gudubtid, waxaa laga yaabaa inay isu kaa qabsan weydo oo aad halkaas ku dhex wareertid. Marka sidoo kale channelkeena YouTube-ka inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, si asxaabtaada ama dad kale oo dhalinyaraha oo Soomaaliyeed ay iyana koorsadan uga faa'iidaystaan oo ay in uun sababtaada iyana ay faa'iido ay ku helaan. Isku taraygaray waa tahay. Casharkeenii baynu haddaba hore gelaynaa. Casharkeena ciwaankiisa koowaad waxa weeye CFD iyo OTC. Waa maxay CFD haddaba? CFD waa contract for difference, oo micnaheedu yahay heshiis u dhexeeya laba dhinac, trader iyo broker, si ay isugu wareejiyaan farqiga u dhexeeya ee qiimaha priceka furitaanka iyo qiimaha xiritaanka. Waa open iyo close iyo orderkii, qiimihii oo la order gareeyey kadibna la furay, la xiray. Waa qaab noocaasa, horena waa usoo sheegnay. Marka CFD waxaa loo soo gaabiyey contract for difference. Over the counter, OTC, waa hab ganacsi oo aan loo marin xarun dhexe sida New York Stock Exchange oo loo soo gaabiyey NYSE. Halkan ganacsiyadu waxa ay u dhacaan si toos ah oo u dhexeeya laba dhinac, iyagoo adeegsanaya habab kala duwan sida isgaarsiinta elektroniga oo ah brokero ama appab iyo wixii lamid a. Laakiin dadka forex ee retailka ah waxaa u dhexeeya broker CFD ah si ay u gaarhaan OTC. Ogowna, CFD waa qayb ka mid ah OTC. Haddaba farqiga spot forex iyo forex CFD. Marka forexkii wuxuu noqonayaa laba hab. Midna waxaa lagu magacaabayaa spot forex, midna waxaa lagu magacaabaya forex CFD. Forex spotku waa OTC. Forex CFD, forexka aan inaga isticmaalayna waana CFD, waa mid inaga iyo liquidityga uu brokerka u dhexeeyo. Waa laba hab oo kala duwan buu yidhi oo looga ganacsado lacagaha qalaad. Spot forex waa ganacsi toos ah oo OTC ah oo ku salaysan qiimaha hadda jira, halka forex CFD ee Soomaalidu isticmaashay ay yihiin heshiisyo rasmi ah oo lagu kala iibsado brokerada, iyadoo oo la saadaalinayo qiimaha lacag leedahay. Waxaana jira liquidity providers kaasoo kugu xidhaya interbankiska marketka. Hadduu ECN yahay se waa OCT. Inaad intaas la fahanteen ayaa rajeynaya, CFD iyo OTC ay kuu kala saarnaato oo aan beri ka maalin qofna muran kaa gelin oo aanu ku oran CFD iyo OTC ii kala saar. Okay, casharkeenan ciwaankiisa labaad wuxuu noqonayaa market analysis. Market analysis, waxaan filayaa casharkani, ciwaankani inuu ka mid noqon doono ciwaanada muhiimka aadka u ah. Waxaan rajeynayaa inaad marar badan aa ku ceshatid, wax badanna aa ka fahmi doontid. Waa waxyaalaha suuqa rasmiga ah uu ku dhisan yahay. Haddaba market analysis, falanqaynta suuqa kan gebigiisaba, suuqa kan wixii aan soo sheegaynay oo dhan waa taariikhdiisii iyo qaabku u shaqeeyo baan soo, laakiin suuqa kan sidii aan u saadaalin lahaa ee guud ciwaankan aynu ku sharaxaynaa. Haddaba falanqaynta suuqa forex waa habka loo qiimeeyo loona saadaaliyo kicitaanka qiimaha lacagaha forex si loo qaato go'aano ganacsi oo xog ogaal ah. Macnaha waa habka loo qiimeysto qiimaha lacagta si go'aan aa u qaadatid oo aad suuqa kan aa u gashid ama lacag uga samaysid ama aad khasaare u gashid. Go'aan bay kaa rabtaa iyo inaad meelo badan aad wax ka fiirisid, sax. Marka go'aankaas iyo saadaalintaas iyo qaabka ku saadaalinaysay waa hababkan inoo soo socda. Hababkaas marka aad intaas oo meelood aad saadaalisid oo aad mid walba docdiisa ka fiirisid, go'aan baa kuu soo baxaya ah lacagtaasi way ku habboon tahay inaad geshid iyo lacagtaasi kuma habboona inaad maanta aa ka faa'iidaysatid, way xun tahay. Marka go'aankaas waxaa loo yaqaanaa market analysis, waana waxa suuqani uu ku dhisan yahay gebi ahaanba. Waxaa lagu daraasadeeyaa buu yidhi arrimaha dhaqaale, siyaasadeed, farsamo iyo cilmi nafsiga ee sameeya qiimaha isweydaarka lacagaha. Haddaba saddex qaab ayaa lagu daraaseeyaa ama lagu saadaaliyaa suuqa kan gebi ahaantiisba intuu la egyahay. Saddexdan ciwaan ee halka idiiga muuqda ayaa inta badan la isticmaalaa si go'aan loo qaato suuqa kan inaad geshid iyo inaad banaanka ka joogtid, inaad lacag faa'iidid iyo inaad lacag khasaartid, macnaha iyo inaad lacag faa'iidid go'aankeeda Ama ay khasaaraha kugu noqoto ama faa'iidaha kugu noqotee, saddexdan go'aan ayaa loo isticmaalaa. Waa fundamental analysis, technical analysis iyo sentiment analysis. Waa saddexdaas ayaa waxaa loo isticmaalaa go'aan qaadashada. Suuqa laguu sheegayaana gebigiisoo dhanba waa saddexdaas aad halka aad uga jeedid. Gebigiisuba saddexdaas haddaad si fiican aad u baratid, waxa kale waa wax ku kaabaya iyo lines iyo taariikh iyo waxyaala hore. Haddaba kow, falanqaynta asaasiga ah, fundamental analysis. Teenii koowaad waxaanu nidhi waa fundamental analysis. Waa kan, waa qodobkeenii koowaad, fundamental analysis baynu qeexaynaa. Haddaba falanqaynta asaasiga ah, falanqaynta asaasiga waxay baaraysaa, buu yidhi, arrimaha dhaqaalaha ee waaweyn, dhacdooyinka siyaasadeed iyo siyaasadaha bangiyada dhexe ee saameeya qiimaha lacagta. Fundamental analysis waa newskii suuqa, inaad xog raadisid oo suuqan wadan dhaqaalaha uu leeyahay soo ogaatid, wadankaas aad lacagtiisa ka sarifaysaa, ka ganacsanaysaa, dhaqaalihiisu ma liitaa, ma hooseeya, maxaa soo galay, inaad soo raadisid oo goobaha newska laga raadiyo. Fundamental baa la dhahaa analysis. Dad baa newskaa bes suuqa go'aan ka qaataba, waxa newskaasi soo saaro go'aan ka qaata oo istaraatiijiyado dhan ayaaba ah. Marka waxaa loo yaqaanaa fundamental analysis, waa newskii. Haddaba waxay focuska saaraysaa ama diiradda saaraysaa arrimaha dhaqaalaha waaweyn iyo dhacdooyinka siyaasadeed iyo siyaasadaha bangiyada dhexe saameeya qiimaha lacagta. Qiimaha lacagta waxyaalaha saameeya bangiyada dhexe ayaad raadsanaysaa, xog raadinaysaa. Markaas ayaa waxaa kuusoo baxaysa go'aan ah wadankaas hebel hebel qiimihiisu, lacagtiisu waa fiican tahay, waxaasu dhoofiyey, waxaasu la soo degay, dulsaarkiisu waa intaas. Marka lacagtiisu waa kuusoo baxaysaa, newsyadaasaa kasoo baxaya, xogahaas dhaqaalihiisaa fiicnaanaya, doorashaa ka jirta oo kale. Adigu hab noocaas ah inaad u raadsatid, weliba aad ka raadisid websiteyada loogu talagalay newska. Isla ogaan doonaa websiteyada loogu talagalay in laga raadiyo. Astaamaha muhiimka ah haddaba, si aad fundamental analysis u samaysid, waxaad raadinaysaa heerka faa'iidooyinka. Heerka faa'iidooyinku waa maxay? Waa go'aanada bangiyada dhexe. Tusaale ahaan, Fedka Maraykanka ama bangiga dhexe ee Yurub. Fedka Maraykanku waxa weeye Federal Reserve System, waa central bankiga Maraykanka ama bangiga dhexe ee Maraykanka ama bangiga Yurub. Waxa aad la soconaysaa xogta bangiyada lacagaha waaweyn, bangiyadooda dhexe ay soo saartaan ee dalkaas ka soo baxa, ama hidhka bangigaasi soo saaro, hadday ahaan lahayd rateka lacagta, wax soo saarka, jobska dalkaas oo dhan. Waxaa la rabaa in aad la socotid oo wararka aad raadsid. Waxaana jira meelo gaar ah oo laga raadiyo wararka. Sidoo kale xogta dhaqaalaha ayaa iyana qeyb ka ah waxyaalaha la raadiyo ee fundamental analysiska marka la sameynayo. Waxyaalaha la raadiyo waxaa kamid ah xogta dhaqaalaha dalka, GDP, warbixinta shaqooyinka. Tusaale, warbixinta shaqaalaha Maraykanka oo kale, shaqaalaha dalkaas hoos u dhac intee leeg ayaa shaqaalihiisa ku yimi dalka, ma shaqa la'aan baa ka jirta? Xogo noocaasa inaad raadisid oo dalka aad ka raadisid, waxyaalaha lacagta saameeya ayay kamid tahay. Sidoo kale korontada qiimaheeda, CPI, iibka ganacsiga, adiga anytime oo dalkaas uu leeyahay ganacsi ah, sida korontada qiimaheeda, iibabka ganacsiga, waxaasoo dhan inaad raadisid ayaa qayb ka ah marka aad sameynaysid fundamental analysiska. Sidoo kale fundamental analysiska marka aad sameynaysid waxaa ka mid ah dhacdooyinka siyaasadeed, doorashooyinka, dagaalada ganacsiyeed ama khilaafaadka xilliyada doorashooyinka kale. Hadda Donald Trump markii la dooranayay 13-kii November, lacagaha crypto suuqa intaba isbedel baa laga arkay xoog leh, sababtoo ah haddii siyaasi kasoo horjeeda lacagaha dijitaalka ah uu kusoo baxo xilka madaxtinimo, waxaa laga yaabaa in hoos u dhac yimaado, saamiye badan go'aan. Laakiin hadda Donald Trump markii uu soo baxay, ku guuleystay doorashadii dalka Mareykanka, sida uu u taageeray lacagta Bitcoinka daraaddeed iyo lacagaha dijitaalka ah, waxaa sare ka xoog leh uu ku yimi. Wax ka yar ilaa 50,000 ayaa ku biiray lacagta Bitcointa wax ka yar 8 maalmood baan filayaa, sidaas saasaan filayaa haa. Sidoo kale lacagaha kalena sare u kac ayaa u bilaabay in lacagaha doolarku uu hogaamiyo ama DXY sare u kac xoogla u imaaday. Sidoo kale khilaafaadka dalkaasi uu la leeyahay dal kale oo dhaqaale ahaana waa saameeyaan dagaalada ganacsiga.
Way saameeyaan oo xoog bay u saameeyaan suuqa kan. Inaad iyana la socotid dhacdooyinkaas oo kale marka aad sameynaysa fundamental analysis waa muhiim. Sidoo kale siyaasadaha lacagta, xadidka dhaqaalaha, kororka faa'iidooyinka iyo tilmaamaha mustaqbalka, intaba inaad la socotid. Lacagtaasi dhaqaale ahaan dalkaasi ma xadidan yahay? Sarakac ma sameeyey? Kororka faa'iidooyinkiisa, tilmaamaha mustaqbalka iyo waxyaalaha ay riisanayso as future ahaan dalkaasi waxaasuu samaysanaya, sare u kac xoog leh ma ka imanaya. Waxay ka mid tahay waxyaalaha aadka fundamental analysis markaa sameynaysid ku caawinaya in aad xogtaa raadiso. Websiteyo laga raadiyo ayaa jira oo inoo soo socdaan, iyagana waad arkaysaa. Xogta bartaasaad ka raadsanaysaa baa lagu oranayaa, laakiin si guud baynu hadda u sharaxaynaa saddexda wax ee uu ku dhisan yahay suuqa kan forex. Waa saddexda tan halkan kaaga muuqda. Taa koowaadna waynu sharaxnay ee fundamental analysis. Haddaba tusaale, haddii Maraykanku kordhiyo faa'iidooyinka, USD xoog bay yeelan kartaa, sababtoo ah lacagta waxay keentaa faa'iidooyin sare. Marka fundamental waxa uu yahay si guud waa xog raadin, dalkaas xogtiisa inaad raadisid, waxaa dhici doona, wax la samayn doono, adigoo ku salaynaya fundamental analysis. Waa qodobkeena koowaad ama dhidibka koowaad ee uu forex ku taagan yahay. Halkan waxaa kaaga muuqda sawir. Sawirkaasi wuxuu sameynayaa, sawirkani wuxuu sameynayaa saddexda wax ee uu ku taagan yahay waxa la dhaho suuqan forex. Waa saddexda, waa fundamental, waa dhidib ka mid ah dhidibaha, waa ujeedaa baan filayaa. Sidoo kale technical isna waa dhidib, sentimentga isna laftigiisu waa sidoo kale, waa saddexdaa dhidib. Halkanna market analysis baa ku qoran iyo si maskaxiyaan ah sawirkana ayaa ka turjumaya. Marka waa saddexda dhidib ee uu suuqa forex ku taagan yahay baa la oran karaa si guud. Marka fundamental waxa uu yahay waynu isla aragnay, aynu hore ugu soconno. Technical analysis, falanqaynta farsamiga ah ama falanqaynta farsamada ah. Technical analysis waa falanqaynta farsamada. Haddaba technical analysis waxay tixgelisaa xogta taariikhiga ah ee qiimaha iyo qaababka jaantuusyada si loo saadaaliyo kicitaanka mustaqbalka. Haddaba technical analysis waxay xoogga saaraysaa iyaduna waa raadinta xogta taariikhiga ah, muxuu hore u sameeyey suuqa kani, qiimaha iyo qaababka jaantuusyada, adoo dib u fiiriya oo ka tusaale qaata oo ka saadaaliya kicitaanada mustaqbalka. Jaantuuska waa chartiska, inaad dib u raacdid wuxuu suuqu hore usoo sameeyey, inaad dib u baadhid, isu fiirisid si technical ah weeye. Marka qaababka ay iyana u shaqeyso waa kuwa kan. Jaantusyo waxay ku shaqeysaa waxaad iyada aad ka raadinaysaa xog candlestickiska sida line-anka, bar chartiga. Saddexdanba waynu soo sharaxnay. Haddaad taqaanid candlestick waxa uu yahay, adaan ku weydiinayaa candlestick waxa uu yahay, waynu soo sharaxnay, cashar ka mid ah buu lahaa. Sidoo kale line waynu sharaxnay, bar waynu sharaxnay, wuxuba waa charti. Marka technical analysis markaad sameynaysid waa in aad chartiga aad garanaysaa oo ay jiraan rules iyo qaabab aad uga raadin kartaa. Marka waxaa la dhahaa waa istaraatiijiyadii. Technical analysisku waa istaraatiijiyadii bay soo hoosgelaysaa, sababtoo istaraatiijiyaddu waxay leedahay qaab chartiska iyo candleska looga taxliiliyo oo aad habab looga fiirsado. Marka aynu istaraatiijiyadda bilowno ayay technical analysisku aad inoo anfacaya. Marka laakiin waxay kamid tahay waxyaalaha xoogga leh ee suuqa lagu saadaaliyo. Sidoo kale astaamaha, celceliska dhaqdhaqaaqyada, moving averageska, Fibonacci retracementiga oo kale, sidoo kale dhaqdhaqaaqyada iyana iyo astaamaha iyo inuu astaama ah ka haysatid suuqa kan, dhaqdhaqaaqyada oo kale, moving averageka oo kale, in aad iyana aad xog ka raadin kartid. Waxaa weeye waxay hoos imanaysaa technical analysiska. Tusaale aan ku siiyo haddaba, ganacsada waxaa laga yaabaa inuu isticmaalo isbarbardhigista 50 maalin oo celcelis ah oo ka sarreeya 200 oo maalin si uu u garto jihada, kadibna ay isu waafaqaan. Wuxuu sameynayaa 200 oo maalmood ama 50 maalin oo celcelis ah ayuu sameynayaa oo uu dib u review garaynaya wixii uu suuqu sameeyey si uu u garto jihada una waafaqo. Suuqani wixii uu hore u sameeyey ayuu mar walba sameeyaa oo waa wax hal wey ku socda, bedbedelkiisu ma badna. Marka technical analysisku waxay sameynaysaa suuqu, waxaan kusoo koobaynaa, suuqu wuxuu hore u sameeyey ayuu sameeyaa. Marka waa in aad garanaysaa movementigan iyo suuqu wuxuu sameeyey in aad ka tusaale qaadato waxa uu futureka samayn doono.
Markaasoo kale waxaa la adeegsadaa technical analysis oo rules baa la dhigtaa. Ruleskaas markuu soo gaargaaro oo chartiskaaga uu kasoo gaaro oo kale, ama taarikh hebel waxaasuu sameeyey suuq, maantana wuu sameynayaa, chartiska dul fadhidid sida uu u shaqeynayo inaad baratid. Taasoo kale istaraatiijiyadday soo hoosgelaysaa. Insha Allah inaad baran doontaan baana rajeynaya, laakiin si guud saddexda dhidib ee uu suuqu ku shaqeeyo ayaynu weli isla fiirin doonaa, inagoo hadhow mid mid ugu kuur geli doonaa. Haddaba sidoo kale waxaa jira sentiment analysis wax la dhaho, falanqaynta dhaqdhaqaaqyada. Sentiment waa cabirka dhaqdhaqaaqa suuqa iyo go'aamada ganacsatada si loo garto xaaladaha iibsiga ama qiimaha hoos u dhaca. Xaaladda tani waxay ku shaqaysaa falanqayn, iyadoo ay shirkaduhu falanqeeyaan, sidoo kale ganacsatada waaweyn ee suuqa kan, sida warbaahimaha oo kale, financial institutionska oo kale, adiga iyo asxaabtaada oo kale aad falanqaysaan oo dhahdaan maanta waxaasaa macquul suuqa ka ah, ama wadankaas wuxuu sameynayaa sare kac xoogle, ama lacagtiisu waa qiimo beeraysaa, waxaasaana kusoo socda, ama musiibo dabiici ah baa ka dhacday. Adiga falanqayn baa la dhahaa dhaqdhaqaaqa inaad falanqaysaan si aad oo qiyaastaan. Ninka waxaa la yidhi waxa soo socda aan garan, waxa joogana ma garto. Marka in aad falanqaysaan waxyaalaha soo socda oo aad ka fakirtaan ayaa keenaysa in aad markaas aad joogtaan, aad garataan waxa aad samaynaysaan. Marka qababkay u shaqayso ayaynu iyana isla eegaynaa. Si aad dhaqdhaqaaqyadaas aad u sahdaalisid, waxaad ka tixraacaysaa ama aad samaynaysaa warbixinta ganacsatada COT. Waxaa la muujiyaa meelaha ganacsatada waaweyn ay ka trade gareeyeen. Ganacsatada waaweynay week hebel halkaasay ka trade gareeyeen, weeka kan halkaasay ka trade gareeyeen, weeka kan maba gelinba, weeka soo socda ayaa laga yaabaa inay halkaa ka trade gareeyaan. Waa dhaqdhaqaaq isu muuqasho weeye. Qaab noocaas ah ayay iyana tahay sentimentiga analysiskeedu, xogta dhaqdhaqaaqa ganacsatada. Sidoo kale platformada sida FX Street iyo TradingView waxay raacaan dhaqdhaqaaqyada ganacsatada yaryar. Dhaqdhaqaaqyada ay ganacsatada yaryar ay sameeyaan oo kale iyana waa la raacaa oo xog baa laga raadsadaa, oo waxaa kaaga soo baxaysaa xog aad suuqa kan aad go'aan uga gaadhid inaad geshid iyo in kale. Sidoo kale dhaqaaqa wararka, tareenyada bulshada iyo algorithyada ra'yiga wararka ayaa iyana la rabaa in aad xog ka dhex raadsatid oo aad orodid oo aad la socotid platformyada xogta laga helayo, oo aad mar walba ku xidhnaatid, oo dadka kan khibradda u leh suuqa kan aad maalin walba sadaal bay sameeyaan, laakiin aan 100% ahayn, laakiin noqo u dhow 100% ama marmar noqotaba 100% sida ugu badan, laakiin aan kuu ballan qaadayn 100% ayaa laga helaa. Tusaale, haddii ganacsatada yaryar ay u badnaadaan bullish, bullish waxa ay tahay waa isla soo sheegnay. Euro USD ganacsatada kasoo horjeedaa waxay fili karaan in qiimuhu isbedelo. Ganacsatada yaryar ayaaba u badnaaday bullish oo suuqa kan kor u galay. Ganacsatadii kasoo horjeeda bearish waxay filan karaan inuu qiimuhu isbedelay markaas. Marka adoo bearish ku jiray, markuu suuqu u badnaado bullish, waa in aad ka tusaale qaadan kartaa, aad oran kartaa iyo suuqa kan waa bullish, halkaasaana loo batay, oo aad sidaas camal aa u fikiri kartaa haddii ay kuula muuqato oo ay wararkaagu ay kuu ballan qaadi karaan iyo xogaha haysatid. Haddii kalena aad booskaaga sii xajisan kartid haddii aad hubtid in suuqu uu bearish kiisa kusoo laaban doono trendkiisu. Marka intaas inaad ila fahanteen ayaan rajaynayaa. Haddaba muhiimaddu waxa ay tahay saddexdaas qodob. Maareynta khatarta waxay ka caawisaa ganacsatada inay iska ilaaliyaan go'aano dhiirigelin leh iyo dejinta heerarka stop losska iyo take profitka. In aad si deg deg ah aad go'aan intaad u qaadatid aad dhahdo maanta suuqaygaas waa hubaa waa kor, adiga oo aan fiirin saddexdaa qodob, kuma siinayso ballanqaad ah xogtaada, kumana sii jiraysid suuqa, sababta isku haleynba ma haysatid aad suuqan ugu sii jirin adoo xog raadin. Kadibna waxaa kugu dhacaysa in aad ku dhiiran weydo inaad stop losskaagii iyada oo aan la gaarin aad suuqan kusii jirto ama aad jirtid, sababtoo xogba kamaad raadinba, maba hubtidba. Sidoo kale take profitkaagii iyana adoo suuqa kan profit fiican u socda in aad xamili weydoba oo aad dhahdid suuqani waa minusba wixii aad gashay, oo adigii aad buuq isku furtid, oo hadhowna ugu dambeyn waxaa imanaysaa inaad wixiiba nacdidba oo aad closure saartid, banba saartidba, oo aad dhahdo wixii waa wax khalada. Marka saddexdaas qodob waxay kaa caawinaysaa in aad khatartaada aad maaraysid, wax aad hubtid oo aad kalsooni ku qabtidna aad samayn kartid. Okay, waqtiga gelitaanka iyo bixitaanka waxay muujisaa waqtiyada ugu fiican ee la gelayo ama laga baxayo ganacsiga. Waqtiyada ugu fiican ee aad ganacsigaas qaadan lahayd ayay kalsooni dheeraada ku siinaysaa. Waxaa oranaysaa tradekaas.
Hebel hebel waqtiga caynkaa iyo caynkaas ah ayaan ku kalsoonahay in uu dhaqaaqayo. Marka waxay kalsooni kuu siinaysaa inaad waqtigii sugtid oo aad dhahdid, "Trade baan qaatay, ama aan guuleysto ama aan guuldaraysto." Waxaad dareemaysaa kalsooni ah in aad wixii aad ku qaadatay aad garanaysid, wixii aad ku khasaartayna aad garanaysid, wixii aad ku faa'iidayna markaas aad garanaysid. Sidoo kale, isdhexgalka hababka. Ganacsato badani waxay isticmaalaan dhammaan saddexda hab si ay u dhisaan qorshe guud. Sida ugu badan suuqa kan, qorshe guud marka aad rabtid inaad dhistid, saddexda habba in aad ku qaadatid qorshahaaga ah trade-ka, sababtoo ah wixii waa lacag. Maaha inaad iska tiraadid lacagtaa waa samaynaya adiga oo aan hubin. Waxaa laga yaabaa lucky baa gelisay lacagtaa bay ka dhigan tahay. Haddii aad qorshe guud saddexda intaad isku xidhiidhid, mid walba aad wax kasoo qaadsid, news baadhid, ganacsatadii fiirisid yaryarayd, technical analysiskaagii aad samaysid, saddexdaba marka aad saas isugu geysid, midba mid buu ku xidhan yahay, kanina kanuu ku talaalan yahay, kanina kanuu ku talaalan yahay, in wax guud oo qurux badan oo aad profit ku samayso lacag ama haddaa macal khasaartid waa ganacsanaanaysaa, sababto ah wixii aad ku qaadatay trade-ka ama khaladkii baad garanaysaa inay waxaasaa kaa khaldanaaday. Waxaa laga yaabaa in aad 50 kale aa saxdo markaa kaa khaladid oo aad garanaysid waxaad ku khaladay. Sidoo kale, falanqayntu kuma damaanad qaadi karto 100% sababtoo ah kicitaanada suuqa iyo dhacdooyinka aan la filayn. Okay, qalkaasina waa muhiim. Saddexdan qodobi kuma siinayaan percentage ah 100% in aad wada saxan tahay, sababtoo ah dhacdooyinka kani anytime bay isbedbedelaan oo daqiiqad daqiiqad bay isu bedelaan. Laakiin waxaa laga yaabaa in ay 90% dhacdooyinkaas ay ku saxnaadaan, haddii kalena 100%ba ay ku saxan yihiin. Laakiin si guud oo ballan ah kuma siinayaan suuqa kan waa ku guuleysanaysaa, laakiin percentage ah 99 way ku siinayaan. Halkaas ayaa shaki ku gelin karaa ka dhiman 100. Tusaale haddaba, suuq kuu saxnaaba oo aad saadaalsatay oo saddexdii habba oo sax ah oo la hubo baa waxaa dhici karaa musiibooyinka dabiiciga ah ama isbedel degdeg ah oo siyaasadeed ayaa iman kara, oo dalkaas waa la afgambin karaa, ama musiibo dabiici ah baaba iman kartaba saddexdii qodob iyagoo kuu saxanba. Markaas waxaa laga yaabaa in suuqa jihaad si sikimo gudaheed ay wixii aad soo saxday, haddaad doonto bisha kasoo shaqaynaysay, in ay failure garoobaan oo ay eber noqdaan. Sidoo kalena waxay u baahan tahay saddexdaa qodob waxbarasho joogto ah iyo iswaafajin joogto ah si aad suuqa kan meel uga gaadho. Suuqa kan laguu sheegayaana waaba saddexdaa qodobba, waxa kale waa wax yaroo lagu qurxiyey. Inaad intaas wax ka fahanteen ayaan rajaynayaa oo casharkeenaas uu kaa dhaadhacay saddexda dhidib ee uu suuqu ku taagan yahayna in ay tahay saddexdaas market analysiska ah, iyagoo faahfaahsanna aynu gudaha u geli doono. Waxaan rajaynayaa inaad si guud aad u fahanteen. Iminka waxaanu suuqan wax badan aad ka fahansan tahay, inaad wax badan aad ka fahansan tahay ayaan rajaynayaa. Ku celceli, practice garay. Waxaan idinkaga tegayaa intaynu casharkan casharka xiga u gudbi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.